Deegaanka Gidhays ee gobolka Galgaduud oo hoos yimaada magaalada Cadaado ayaa dhaca 14 kiiloomitir jihada bari ee magaalada Cadaado. 4 ilaa iyo 5 qarni ayaa la cabayay ceelasha magaalada Gidhays oo gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ahaa kuwa ugu biyaha badan xilligaasi ceelasha deegaano iyo degmooyin la isku yidhaahdo Ximan. Magaalo ahaan Gidhays waxa ay ku fac tahay amaba ay ka fac weyn tahay magaalooyin waaweyn, oo waxa ay magaalada Cadaado kula baratantay magacaabista in la helo degmo oo uu madaxweynihii xilligaasi Siyaad Barre uu u magacaabay magaalada Cadaado degmada. 1977-dii waxa ay ku guulaysatay Gidhays iyo maayarkeedii xilligaasi Faarax Jimcaale Cabdulle bilad sharaf, waana taariikh u gaar ah aysan loo wadaagin degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud.
Deegaanku waxaa la soo degay, dadka badan wuxuu soo degay 64-tii. Magaaladan markaasi magaalo waxay ahayd askar leh oo guulwadayaal leh oo dad isku dumbeyn leh. Ceel ahaan waxaa la cabi jiray ceelkaana ugu biyo badnaayaanba ku idhi Ximan oo dhan.
1974-tii xilligii la dhisayay laamiga dheer ayay codsadeen dadka reer Gidhays in loo soo leexiyo laamigaasi si Gidhays loo dhex marsiiyo, balse shaqaalihii xilligaasi dhisayay laamiga ayaa arrintaasi ka cudur daartay. Dhanka caafimaadka, Gidhays waxa ay lahayd barisamaadkii MCH, kaasi oo ilaa iyo iminka ka shaqeeya magaalada. Doctor Axmed Geele Xasan ilaa iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu ka shaqaynayay howlaha caafimaad ee magaalada Gidhays.
Xilliga horeeta wuxuu u shaqayn jiray horta sideeda 1977-dii ayaa la aasaasay isbitaalkan. Waxaa laga aasaasay magaalada Gidhays, waxaana haddii Ilaahayba lagu aasaasay saddex qof oo baalkii ah shaqaale ah. Waxaa gacanta ku hay baalkii uu Gidhays uu taakulay jiray sida Dhagax Dheer oo kaleeto, Ardoo kaleeto, oo hadda annaga hadda waqti dheer noo jirta, laakiin ay halkan dawada iyo adeega usoo doono jirta caafimaad, xitaa adeeg kibir oo kaleeto iyo meelo badan oo hadda aanan hadda kusoo koobi karin oo tuulooyin ah. Meeshaan MCA ahaa jirtay xilligii haddii Ilaahayba kuu run yahay xilliyadaas kala duwan, laakiin hadda saacaddan haddeeda waxaa naloo aqoonsaday BHU. BHU ayaa naloo aqoonsaday, taas oo aan maaragtay aan u sheegayno wasaaradda iyo haddii Ilaahayba kuu run yahay waxay arrimahan hay-adaha ku lugta leh in haddii Ilaahayba ku run naloo tayeeyo oo MCH na lagaga dhigo ama isbitaal weynba, annagoo haysana dhul 100 mitir ah oo isku weer ah oo haddii Ilaahayba ku run yahay isbitaalka lagu tayeeyo.
Iskoolka Gidhays waxaa la dhigan jiray tan iyo barisamaadkii, balse dhismihii xilligaasi ay wax ku soo barteen dad badan oo maantay Soomaaliya caan ka ah hadda waa uu burbursan yahay. Cabdiraxmaan Aadan Muumin waa arday xilligii hore ee toddobaatameyadii wax ka soo bartay iskoolkii xilligaasi ee magaaladaasi Gidhays.
Markaan ka hadlo iskoolada, iskoolka Gidhays markaan ka hadlo, aniga wuu iga horreeyey. Aniga waxaa lay keenay anigoo arday ah 1976-dii ayaa lay keenay aniga. Marka anigana wuu iga sii horreeyey oo ilaa xilligii ololihii wuu shaqaynayay iskoolka Gidhays, waa shaqaynayey. Wixii ka dambeeyey ilaa xilligaasna ilaa hadda yoomana hada waa marba sidaa soo mara, laakiin wuu shaqaynayey. Dad badan oo mutacalimiin ah ayaa ka soo baxay oo adduunka daafiisa kala jooga.
Iminkase magaalada Gidhays waxaa ku yaala iskool hoose, dhexe iyo sare. Cabdulaahi Yuusuf Nuur waa maamulaha iskoolka Gidhays ee xilligani.
Haddii aan ka warbixiyo waxbarashada deegaanka ee hadda dambe, iskuulkan waxaa la furay 8-dii bisha sideedaad 2010-ka. Muddadaas iskuulka uu furnaa waxaa ka qalin jibiyey dufco, dhowr dufcadood oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey marka laga reebo, iskuulka wuxuu ku ekaa dugsi hoose iyo dhexe ayuu ahaa. Ardada waxa ay heleen dugsi sare oo Gidhays ah. Saa daraaddeed deegaanka iyo mu'asasada Iftiin ayaa isbahaystay, waxay soo saareen inuu deegaanka yeesho dugsi sare.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Gidhays.